Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Baydhabo u gaaray arrin la yaab leh. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka uu si wada jira ula wareegay Galcad iyo Xarar Dheere. Warar dheeri ah ayaa laga helayaa qarax ismidaamin ahaa oo gelinkii hore ee maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkaana aynu ku bilownay sida ciidamada dowladda ula wareegeen deegaanada Galcad iyo Xarar Dheere. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee hubka qaata ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddo tobanaan sano ah ay maamulayeen. Ciidamada ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday tuulooyinka u dhow degmada Galcad, balse ugu dambeyn maanta ayay gudaha u galeen kadib markii iyagoo aanan wax dagaala dhicin ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa duqeymo dhanka cirka ah ay ka dhacayeen deegaanada hoostaga degmada Galcad, taasi oo lala beegsanayay saldhigyada ciidamada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Goobjoogayaal ku sugan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo wato hub fara badan, kuwaasi oo galaya qaybo ka mid a degmada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee hubka qaatay ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii guud ahaan Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay weli kaga harsan yihiin gobollada Galgaduud. Geesta kale, ciidamada dowladda ayaa iyana markaas sidoo kale inta gudaha u galay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug kadib markii ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa hadda baaritaano ka wada xaafadaha degmada, halkaasi oo muddo sannado ah ay maamulayeen Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xaqiijiyey qabashada degmada Xarardheere. Ciidamada aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa kusii qulqulaya degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kuwaasi oo doonaya inay isku fidiyaan deegaanada kale ee gobolka Mudug. Warar kala duwan ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ahaa oo gelinkii hore ee maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeri ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo gaaray mas'uuliyiin iyo dad shacab ah. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa in lagu weeraray fariisan ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ku leeyihiin magaalada Halgan, waxaana dadka sheegeen in qaraxaasi ku dhintay la xaqiijiyey taliyihii CID da ee booliska degmada Beledweyne Jamaal Axmed Jaamac. Sidoo kale waxaa jira dad shacab ah oo ay waxyeello ka soo gaartay qaraxaasi. Sidoo kale goobo ganacsi oo aad u fara badan oo ay leeyihiin dad shacab ah ayaa ku burburay qaraxan, kaas oo si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Halgan. Wararka kale ee la helaya ayaa sheegaya in gaarigan ka hor inta uusan qarxin ayay ciidamada kor ka arkeen, kadibna ay rasaaseeyeen, sidaasina uu ku qarxay, waxaana goobta qaraxa ka dhacay la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab oo madaafiic isku weydaarsaday gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar madaafiica ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana weerarkaasi madaafiicda ah ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ay weerarka madaafiicda ah ku dhaawacantay hal ruux, sidoo kalena goobo ganacsi qaarkood ay ku burbureen, waxaana ciidamada Itoobiya ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS dhankoodu ay weerareen dhanka madaafiicaha ugu jawaabeen dhinaca kale oo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiyaanka ah oo la sheegay inay heleen xogta weerarkan Al-Shabaab ayaa markaasi difaacyo adag ka samaystay deegaanada dhaca duleydka bare ee Maxaas, taasi oo keentay inay jawaab ka bixiyaan weerarkii madaafiic ee kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladdu iminka tahay mid degan, islamar ahaantaasina goobaha ganacsiga iyo isu socodka magaalada ay yihiin kuwa caadi ah. Gabagabada warkeenna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin la yaab leh u gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galaya shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey gogoshan ee uu fidiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Si loo xaqiijiyo Koonfur Galbeed heshiis ah, loona xaqiijiyo midnimada iyo wadajirka dadka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugan yahay Koonfurta Galbeed waxa uu xoogga saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay weli kaga sugan yihiin qaybo ka mid a ururka Al-Shabaab. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya isla mar ahaantana soo koobaya anigoo Jamuuni. Tani warkankiisa xigan weli kulante,